Waxaan ku kallahayaa beeraha. Waxay tahay, waxaan ku kallahayaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo, waxaan ku kallahayaa inaan, maxay ay tahay, aan soo fiiriyo intaan baryahaas oo dhan gurigaan dhammaystirayo ku mashquulsanaa. Marka beeraha, beerteennii iyo beero kale oo ammaano aba oonkaan, maxay ay tahay, gabdho walaalaha ay leeyihiin oon u gadayba, mas-uul baan ka ahay. Marka saaka waxaan ku kallahayaa beerihii, waxaan ku kallahayaa beer aan rabo in aan, maxay ay tahay, aan beer aan gubayno oon cagaf gelinay oo aan geedihii inaan go'aan rabo. Roobabkii baa bilaabay, hadduu Alla ka dhigo. Marka waxaan rabaa inaan insha Allah waxaan rabaa inaan beerahaas aan gelino cagafta iyo inaan, sorry, beerahaas cagafta ku gelino, inaan gubno kuwa kala naftooda inaan cagaf geliyaan rabaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Beertayadii ayadana waan soo fiirinayaa. Rag baa shaqaalaha jooga oo ka shaqeeyo ayagana, balsaaka inaan ku kallahaan raba early oon ogaado waxay hayaan iyo waxay qabteen hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waa mas-uuliyatu can raaci dadka. Haddaad dhul u gado ama beero u gado, qofka walaalkaaya asagoo hantidiisa kuu soo dhiibtay, hantidiisana adigaa mas-uuliyaddeeda ku saaran tahay. Marka waa inaad beerihii mas-uuliyaddeeda aad qaaddo oo aad fasho, because beerta haddaan la falin oon la abuurin oon wax la gelinin, waxay noqonaysaa duur. Roobo badan baa meeshan ka da'a, waana ciid fari farataadan ah. Marka maxay ahayd tooy, cidna kuma arkayso. Ma maxaa u baahan tahay? Taleefonka inaan joojiyo waa iska bixi, anaa hadhow waxaadaan ku wada siiyey. Marka waa inaan marka saaka intaan shaqaalihii guriga soo galin early baan soo kallahay. Waxaan rabaa marka hal saac inaan beerahoo dhan kusoo wareego hadduu Ilaahay ka dhigo. Maasha Allah tabaaraka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan haynaa dhul 1 hectare oo Mombasa Road, wadadan weyn oo magaalada galaysa saaran. Dhulkaas waxaa lagu rabaa gabar, waxaa lagu rabay lacag oo ah 30,000. Halka acre waa sideed boos. Wuxuu saaran yahay wadadan weyn oo Mombasa Road ayuu dhulkaanu saaran yahay, wadadan weyn oo Mombasa aadayso iyo Nairobi oo loogu baxo ayuu saaran yahay. Waa magaaladan Makawi. Xamsa, enda nyumbani, tengeneza mlango. Sawa sawa. Marka maxay ay tahay, wuxuu markaa aragtaa, marka dhulkaas waa 1 acre, waa afar boos iyo afar boos. Laamiga weyn oo Bambaasuu saaran yahay. Qofkii waxaa u soo baxaya laba boos oo laamiga saaran iyo laba ka dambaysa. Afartaa boos ayaa 15,000 ayaa lagu rabaa, $15,000. Aad bay raqiis u tahay, because 15,000 markaad u qaybisid, maxay ay tahay, acre laamiga saaran oo sharciyeyntiisii ku jirto, lacagtii sharciga lagu bedelayay iyo lacagtii lagu kala jarayay. Acre-ku waa hal title deed. Halka title deed waa in loo diro Bambaaso marka la kala jarayo oo la gado. Markii lasoo kala jaro oo laba qaybood loo qaybiyo, qayb ka mida dhulka acre-ka ah gabar reer Maraykanaa qaadatay. Maxay ay tahay, marka qaybta kaleete ayaa rabaa qofkii interest garaynaya. Booskii markaad u qaybisid afar meelood, 15,000 markaad afar meelood u qaybtid, xataa 4,000 booska kuguma dhammaanayo. Wuxuuna saaran yahay Mombasa Road. Aad buu muhiim u yahay. Weliba waxay u qurux badnaan lahayd qofkii isku gataa wuxuu ka furan lahaa gas station weyn. 30,000 qofkii haysto isku gataa, qofkii aan haysano waa meel business, ganacsi weyn oo waddada magaalada ugu weyn haysato. Wuxuu u dhexeeyaa waa Makawi, meesha dekada looga dhaxaynayo, looga leexanayo iyo suuqana u dhexeeya. Waa meel ganacsi aad cajiib ku ah.
Marka qofkii lacagta awoodow, welcome, soo gado. Dhulkaa 1 acre buu ah oo waddada weyn saaran. 2 biloodna horay ku saaran tahay, 2 biloodna gadaal. Waa sidaas. Marka maasha Allah tabaaraka, waa dhul aan sharcigiisa fiirinay oo title deedkiisu sax yahay. Dadkii iska lahaay oo deegaanka ahabaa gadayo. Marka qofkii interest garaynayo hadde welcome oo soo dhowo, gado. Waa chance fiican. Afar boosoo isku xiran, waa dhul weyn. Half an acre waa dhul weyn. Afarta boos waa half an acre. Laba fronta saaran iyo laba gadaal saaran baad helaysaa, laba ka dambaysa. The very ganacsi place. Waxay ku macaanid hal qof inuu isla furto, gas station ka dhigto ama ka dhigto business weyn iyo deegaan. Laakiin dee dadkii ma wada awoodaanoo 30,000 qof maanta u diyaar tahay waa jiraa waana mana jiro. Marka already gabar baa dhulka half qaadatay reer Maraykana. Halfka kale qofkii u diyaarow waad iibsan kartaa. Afar boos oo 15,000 oo dollara oo Mombaasa laamiga weyn saaran. Usually halka boos baa 10,000 la gadaa magaalada gudaheeda. Anikayga magaalada gudaheeda, Mombaasa Road, waddada weyn maaha, halkayga boos baa $8,000 layga siiyey. Gabdho kuwa kaloon u gaday 9,000 baa laga siiyey. Dhulka wada laamiga saaran magaalada gudaheeda buu qaali ka yahay. Maxaad u malaysaa marka waddadii weynaydoo Nairobi iyo Mombaasa loo aadayo, gaari kasta marayay, yaad afar boosoo ku taal 15,000 ku helaysaa? Ka faa'iidayso qof kasto. Qofkii ka faa'iidaysan karo ka faa'iidayso. Maxay ahayd toy? Beerihii baan usii soconnaa saaka. Taasi waa noticeka. Also waxaan haynaa boosas kale oo laba dhinac ku yaala magaalada. Waxaa noogu soo guray wiilal Soomaaliyeed oo reer Maraykana oo guryaha dhisaya, real estate guryo bilaabaya, oo maasha Allah dhul qariibu 4 acre magaalada ka gateen. Qofkii raba in magaaladan guri looga dhiso isagoo meeshiisa joogo, diyaar weeyaan. Wiilashaas waan idin tusi doonaa. Balaankii iyo wixii oo dhan haddaa la dejinaya, loo dejinayaayo lagu jiraa. Iyagana mar baan idinla soo wadaagaya. Waxaan u malaynayaa YouTubeyada waad ka aragtay kollay. Maantana waan idiin soo sawiri doonaa. Dekadii Laamo waa furantay, lama.
Ifay ka tirsantoo nagu xiga. Gaarigu malaa wuxuu soo soconayaa saacad iyo bar maaliyo saacaana geelo dhay ah oo geel fresh, geedo fresh cunay yaa saasoo lagugu soo lisaya. Markaasaad leedahay alxamdulilah. Inta caag tobanlaa lagugu soo rido, markaasaad fridge-ka gashanaysaa baaliyo qabow. Hadda kuwa looduna lacag baan ugu maahanoo looda yadi baa lagala soo lisay. Meeshan aad iyo aad bay raqiis u tahay nolosha. Balaayadii laga fakaraayay, korontadii ma la bixiyey, heat-kii ma la bixiyey, gurigii ma la bixiyey, balaayadii waa laga raystay. Intii ku jirtayna Allah ka saaro. Wallaahi madaxa iyo miyirka kugu soo noqonaya. Bishii ma dhammaatiyo ma dhimaan ma kala ogid, ilaa mortgage lagaama rabeen. Haddaad weliba waa meel opportunity taallo, ganacsi haddaad ka furato, kaala arag sokor iyo dhiikar iyo wax ku dhibaya oo markaad dido. Qudaartu waa tubaytaano, arigu waa tubaytaano. Shalay maasha Allah shan neef baa ii aan isku darsanay annaga iyo wiilasheena reer Ohio. Annaga waan isku darsanay shan neef. Maxay ahayd tooy, ma malay kartid. Look at the yard, look how beautiful. Geedaha ka baxaya beerta. Beerta wiil Soomaaliya iska. Marka awr waxaas ama miya? Haa, beerta wiil Soomaaliya iskale, maasha Allah tabaaraka. Marka geedaha ka baxayana waa wada lacag, alwaax baa laga sameeyaa. Marka beer walbo kaasa beerahooday dadku degan yihiin, gurigay ka wada dhisteen, shidanaaba shidan. Wax ku dhibaayaba aa ka wakaraysidba maba jirto, adaaba warwaraysid. Kuwa kuwaasa dadku beerahoodaasay nabadooda ku degan yihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ay mahad u sugnaatay. Waayo kaashariinka soo baxaya arag. Ilaahay casaa wajale ayaa mahadaan iskale. Life-kan hadda beerihii la abuuraya, roobabkii baa bilowday. Marka life-kan life aan plan garaynay ma ahane, waa life Ilaahay noo ogaa. Ilaahay waxaan ka baryay qof kasta meeshuu khayrka ugu jiro Ilaahay inuu waafajiyo. Waxaan ku jeclaaday anigu marka waa Soomaaliya, waa dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliya degan meel walba. Arag nolosha raaxadeeda, dadka beerahoodii ay wada dhex degan yihiin, wax laga baqayaan jirin, wax laga warwarayaan jirin. Arag, waa xaafado dhan, waa meesha beerta iyada ku taalo, waa kuwaasa reer walba gurigiisu degan yahay. Isn't that beautiful? That is beautiful. Marka maasha Allah tabaarak. Isn't that beautiful? Isan waa kuwaasaan gabdho waa iska lugaynayaan, waxay ka baqayaan ma jirto. Wax laga war. Isn't that beautiful? Intaad geedkaagaa yaroo kale iska xirato oo aad sidaa siligaada waa sidaa raba flower-ka ugu abuuratid, mooskaadaa ku abuuranaysa, webi lagaagama baano. Bal arag beertaa quruxdeeda, bal arag beertaa quruxdeeda. Reerkaa acre-kaasay degan yihiin, gurigoodaa uga dhisan. Nimcada Ilaahay haddaad maqashay waatana. Guri lagu xirnaado iyo Kanadaan joogaa iyo Maraykan baan joogaa ma aha iyo biil baan isku daldalaya. Dadka loo ari yar bay dhaqanayaan, digaag yar bay dhaqanayaan, Back to you. Biggie Jai. Xaafadii beeraha ka soo galay. Look at this. Look at this. How beautiful it is. Look how beautiful it is. Yarkaas meeshaasuu degan yahay. Beertaan yarkaas ay hadlaya kukuyada iskale. Look at this. Look at this. Look at this. Maasha Allah tabaarak. Ilmihiisa halkaasa ku korsada. Kaashaliin baa ugu taal baan. Kaasha wanaad baa ugu yaal. Liinti baa uga baxaysa. Yarkaa maalin dhaweyd diiq buu isiiyaba digaag. Waa daystee maqali digaag inaan tabcadaa rabaa. Maxaa u dhiibi? Maxaa u marka maasha Allah arag. Carruurta waa iska lugaynayaan, waxay ka baqayaan ma jirto. Isn't that beautiful? Arag beer walba gurigiisa dhex yar, beertiisa yar. Waaba magaalo meeshan waa meeshaan gabdhaha Soomaali oo dhan aan beerta uga gaday. Hal beerun baa dhinaca kale naga jirta. Waa meesha Soomaali beertooda beeraha ugu badan aan gabdhaha uga gadanay. Shukri iyo Aamina Geelle iyo beerahooda haddaanu soconnaa soo maraynaa. Deeqe iyo maxay ahayd tooy gabadheeni kale oo reer Toronto iyo beeraha dhulkaan uga gaday waa dhulkaan. Isn't that? Beertaan ah adeerjana galaa iskale, maasha Allah tabaaraka. Maxay ahayd tooy markee dee waa ku kaasa haddaan marka beertayda hawl badan bay iga rabtaa. Intaan imidna beertayda shaqo badan kama qabanino. Waa kan beertayda haddaan imid. Beertaydu shaqo badan badan bay iga rabtaa weli weli. Intii sanadkii aan joogay gurigii baan ku jeestay. Odayguna sisin iyo waxaasuu ku beeray. Haddaan xambe yar iyo liin iyo wax gelgeliyo ku abuuray. Marka weli kow iyo laba ma joogo because shaqaaluhu la daba taagnaaduu rabaa. Maxay ahayd toy odaygu qof wax daba istaagi kara maano, waa nin xanuunsano, ma aha nin wax daba istaagi kara. Marka waa inaan inta u ordo, inta u ordo. Asagu wuxuu iigu fiican yahay waardiyaha halkaas iisii fadhi maalintuu fiican yahay. Wuxuu haddoo kale asaan uga soo tegay gurigii, asagii security baan uga soo tago. Asagii baa jooga. Dad xuman, dad aniga ku dhaha asaga waa la dhahaa waa nin ragoo madaxiisu taagan yahayo. Haddee weynankii ka bato nimanka Kenyaatiga wax kuu dhisaya, naa keligeeda kuma hawaysanayaan markuu kuu joogo halkaa kuu fadhiyo nin weyno. Maasha Allah tabaaraka. Marka laakiin caafimaadkiisu waa dee maxay iskuma toosna, alxamdulilah. Laakiin wuu kaga raystay markii 3 sano 4 sano ka hor markaa halkaa loo soo dirayay in lagu xabaalaan ugu soo dirnay. Haddaan nimid waa beertaan, waa beertii, maasha Allah, walaalkay janno kale weeyaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nimco dhulku dhulkan 2 bilood ka hor kaalay arag. Waa hal qof baa hadda ka shaqaynaya. Arag wiilku digaagiisu iska dhaqanayaa, degan gurigiisu degan yahay. Habari ya asubuhi.
Jirani,
Mzuri, salama.
Mambo?
Mzuri sasa. Salama sana.
Welcome, welcome.
Welcome. I was checking down.
Thank you for coming.
You're welcome. How's kila kitu?
Everything is okay.
Yes.
I don't know the site of the farm of where.
You Oh.
But here, we are fine.
We're fine.
We are fine.
That is beautiful. That is beautiful. Arag. Arag digirta baxayso. Leynta baxayso. Maasha Allah tabaaraka. Waa nimco Ilaahay oon la heli karin. Waa nimco Ilaahay oon la heli karin. Maasha Allah tabaaraka. Saaka nin cusub baan beerta geeyey. Waa ku soo kalahay. Inuu joogo, inuusan joogin, inuu shaqaynayo, inuusan shaqaynaynin. Shalay guriga iigu yimid. Waaba kaas, waa shaqaysanaya, beertiisuu falanaya. Waaba kaasaaba waa shaqaysanaya. Good morning. How are you? Are you fixing your water? Are you fixing your water? Yeah, I'm right on time. Masha Allah, masha Allah.
You're welcome. Thank you. Oh, mashallah. So you're giving a water. Good for you. Water in the. Wow.
Yesterday I passed by the other farm and I met
Oh my God. Is this the mango? Oh, thank you.
This is the Mabibi wala صاحب.
That's a cashew nut. That's a cashew nut. Good morning. How are you? Oh, wow. Beautiful. I'm so proud of you. So we have that one. Where is the rest? Oh, this is also mango tree.
This is what.
Is this the mango?
Excuse me.
Yes.
This is what I've already prepared for the trees.
I will get for you right now. Right now we're getting that.
The schools are closed. Today is a public holiday.
It's a public holiday.
Yeah.
I can call him. I have his phone number.
Okay.
So, and what is this?
Welcome, Mama. Welcome. I'm happy to see This is cashew nut.
What is this? That's a cashew nut.
Yeah.
Okay.
Yeah.
You know what? You're doing an amazing job.
So, you see, I had already planned.
You already prepare where to put the trees.
Yeah.
Wow.
Prepared.
Oh, you got your own cashew nut.
Yeah, these ones I picked from the other farm.
Our farm.
Yeah.
Okay.
Yesterday, when I was
Oh, thank you very much.
Picked a lot.
Okay.
So this is neem trees.
Oh, yes, to shade.
Only Yeah.
Thank you. Thank you very much. You know what?
We have to prove ourselves. When we talk, we mean business.
Absolutely. You know what? I'm so proud of you. And I'm so Yes.
We talk, we mean business. Yeah, we went to school. We are not liars. Eh?
No, absolutely. I'm so proud of you.
From here, Then the dry weed, I picked with the dry weed.
Yes.
So this is a mango.
This is a mango.
The BD, the BD ones.
Oh, Okay.
Yeah.
So you put this is what you're telling me.
This mulching. This is mulching. What I told, so that it can stop water from evaporating.
Yes.
So it conserves whatever.
What called?
Yeah.
You know what? I'm so proud of you.
So this is what I told you earlier that I did the dry weed only 2 meters for there.
We'll get for you. We'll get for you.
I'm happy
So thank you.
because
So where is the rest of the mango?
The rest of the mango
Ahead. You know what? Thank you very much. I'm so proud of you.
We have to work hard.
Now you earn my respect.
We have to work hard.
We come this early and you are working.
The mango, The mango.
Mango.
Yeah.
Yes. We come this.
So you have to give space.
You have to give a space because mango tree.
So here in between we can plant other things.
I guess this one need a water.
Unfortunately, when I was doing the dry weed, it tampered.
It's tampered.
But it is coming up.
It's coming out. You know what? I'm so proud of you. You come this early.
This is mango.
Ah. This is also mango tree.
But I've not yet done the mulching. I'll do it.
You know what? You earn my respect. Ninka saaka waa ku soo kalahay. Hadda laba saac lama gaarin. Waxaan rabay inaan ogaado wuxuu qabanayo inuu sameynayo.
I have to love this plant.
Wow.
This is mango.
Wow.
Mango. So in between is when In between is when you're gonna put even casuarina or other type of tree.
You give your space. Yes, mango tree, you have to give a lot of space. This is also mango.
Also
Wow. We're gonna do a lot necessary for you too.
We have to do a lot.
Look at this. How is This is this is a cashew nut.
So this is cashew. This I picked yesterday. I picked yesterday.
You picked yesterday.
Yeah, so I was just after water to come and water and then do the mulching.
Wow.
So with this is the kivuli.
And that is
Yeah, okay, I was continuing, eh?
Wow. Continue.
I was continuing. Let me
Wow. And this is a mango tree.
This is a mango.
You know what? You are not even here one month. You are only 2 weeks. And so far,
Ma'am, I haven't yet told you much about me, but
you know farm. You know farming.
What this is a mango.
And also this is a mango tree. I'm so proud of you. We're gonna get coconut. We're gonna get more lemon. We're gonna get also flowers. I like the farm to be beautiful. We will get kasharin.
Yeah.
Wow.
So these ones, I was just about to do the duara. These ones are, they were left behind.
Oh yes.
They were bushy.
Yes.
I couldn't, but in the course of the day,
Ninkan saaka waa kusoo kalahay early Waxaan rabay inaan ogaado shaqada uu qabanayo.
Where is Mzee? I wanted To come and see because whenever we come, Mzee is not happy.
Mzee.
He's not
Because of the previous people.
I'm saying.
Okay, kan waa, this is the orange. Waxa weeyaan geedkan cawskan qoyan, fiiri, waa qoyaan marka hoos la taabto. Wuxuu ugu samaynayaa inay biyuhu ku shubaa, biyaha markuu ku shubaa inay biyuhu u keep garayso markaan roob da'aynin.
So when it is this
It cannot suffer from heat.
Yes.
Yeah.
So when okay, even today I had requested a neighbor to help me with cow dung. Cow dung manure.
We have our own. We'll get for you. We have our own. I will get you couple. Look, waa in la kala fogeeyo geedaha.
Okay, after spraying the herbicides.
Herbicide.
Now Coming, yeah.
Now it's beautiful. Yes, waa liintii oo baxayso.
So I was planning. Look a little bit to follow this line. Eh?
Yes.
After 10 meters, I do a duara. Then plant a new one up to where I am. Eh?
Yes.
Yeah. 10 meters, 10 meters, 10 meters. Because others were dried. Eh?
Yes.
Because I was not here.
Yes, you weren't here.
What my colleague
You know what? You working this early.
So have you seen that now the dry weed is now dying slowly,
Dying because you spray, I can see.
Yeah.
All of this is dying.
Yeah, it's dying.
Waxaa lagu shubaa cawska, waxaan ku buufinay.
It's now coming.
That is beautiful. Waxaan ku shubnay nin hore, naag hore oo shaqaalaha joogtay. Waxa weeyaan waan bedelay because shaqo fiican maysan qabanaynin.
That we are here and we are just sleeping.
Maxay ahayd toy dawo ayaan ku shubay because cayayaan baa cunayay.
You see? After here, so it's trying like as I was saying, As I was saying, like there isn't, so I have to put another one.
Also it's going this way.
I'll Do a hole.
Another one.
Then the nursery, I've already done the nurseries.
You already did the nursery.
Yeah. We don't need to buy. We don't need to buy. With the ndimu, lemons, and oranges, we don't need to buy.
We don't need more lemon and more orange.
Yeah, but soon the germination, I'll just do transplanting.
Way soo baxeen hadda. Maalinta hore mid bahal baa cunay, dawaan u soo gada. You know what?
Wajua katika ukulima mpaka upende.
Kabisa kabisa.
So all of this you spray, the grass is dying.
Yeah.
Yes.
Fanya kazi ukiwa na enjoy.
Ni kazi yoyote mpaka uipende.
Kan waa Waa orange.
Ndio itakuwa.
Waa orange geedkan. So dawaa lagu shubay qof hore ay fiiri areadii oo dhan buu u baneeyey.
It's in July.
Cawska waa badan yahay inta kale meesha soo ma arkaysid inaa cawska isbedelay. Dawadii gubaysay cawskaan ku buufinay. Wuu ku buufiyey.
Mbuzi utapata hapa hapa.
Marka beer in la xiro waxay dhaanto guriga haddaan ka soo baxo waa inaan xiro because here You already spray.
I've already sprayed. Sprayed, but it's dying now slowly.
Yes, dying slowly.
Yeah, but I've already sprayed like 3 days ago. You'll notice after a few days.
Yes. Masha Allah. Hadda si fiican bay.
Okay, I've not done the mulching. But
Yes. This one, this area, this the lemon here or you already spray here?
Lemon is here.
Okay.
I did the duara. I told you I went all round. So before putting fire, I have to make the duara
You have to, yes, before you put the dawa to kill the grass. You have to do this. Masha Allah, Masha Allah.
Okay, a bit with the issue of the fence. Eh?
Yes.
Which you were talking yesterday.
We'll get a fence.
Like this one, you see?
Yes.
When you cut it down, it powers off, then you subdivide.
Yes.
Next time when you come, I've already done some holes for the fence.
Thank you.
I mean, now putting that.
Thank you.
If you Mburu you Yusuf has got power saw, but I don't think he will charge us more.
No.
But I've got a friend of mine who can charge us.
You did good job. That is a good job. I'm so proud of you. Yes.
Put something here.
Yes. You did good job.
You have to You cannot say just, "Ah, Mama, I need 1,000, I need money."
You also get here.
No. Work.
Work.
Even God sees you.
Yes.
Not only Mama, but God.
You did. Yes, you're right. You did very good job here. You know what? You really do good job.
You're not doing work because of you know.
And I hope you keep that job. You keep up the good job. You did. Wuxuu samaynayaa geedka areadiisii markuu jaro, markuu baneeyo, islaan baa dayacday beertanan uga dhibay because gurigii baan busy ku ah, uma imaanaynin.
Turning, eh?
Yes.
Now turning. Eh?
Yes.
The leaves are now turning yellow.
Yellow because they dying.
Yeah.
Yes.
They'll just die very, very soon.
They will die very soon. Islaan baa dayacday dadkan shaqaalihii haddaadan kor taagnayn Dadkaanu lacagun bay kaa qaadanayaan. Waxa maqa islaam baa beerta saan hadda dawaan soo gaday, cawskii oo dhan lagu gubayo. Marka you did very good job.
So we do the mulching.
Ha.
Later on, okay, there's another one also at the corner.
Maasha Allah tabaraka. Where?
The ones Eh?
Where is the other one? Yes.
Lane.
It's
The cows are entering through this.
The cows, because this family.
If it is fencing, we better start with this.
This side we're gonna start.
Yeah.
We will do that. I will definitely, we will do that. We have to fence it. Loodii Soomaalida beeraha soo galayso. Reerkan Kukuyada ah way beeran jireen, wax yar bay beerteen hadda. Awal islaanta ilaalin jirtay, islaantii waa dhimatay. Marka hadda waa
Also come with the mulching and water also to help it.
Yes, that will be amazing. Marka
So okay, as I told you yesterday, I've done the dry weed up to here. So this side, that's when I came, I told you, "Oh, add me more." You said I have to come and see. Now you see. So this side I've not yet sprayed.
Not, you didn't spray it.
Yeah, the dawa is.
So that's good.
I'll do the mulching.
You give a space.
Later.
Yeah. Ah, tii maalintii ma waxaan ka keenay maya katoori baan ka soo gaday. So that is very good, very good. The trees naagta way dishay guriga aan ka shaqaynayay oo ilaalinaya, ma og tahay waxaan isla
Want, Hussein, we want Mama not to spend his money. We want this farm to cultivate itself.
Beautiful, yes.
Cultivate itself. Spend once only for a start. Going forward, the farm now do business, agribusiness.
Yes, agribusiness. That is a very good job.
Get money from the soil. You plant tomato. Okay, the nursery for tomatoes is there. Under the neem tree. We do tomatoes.
We'll do tomatoes. We'll do anything.
So even I was planning to remove this tree. Eh? Should I remove it?
The big one.
Yeah. Remove it, then plant.
No, they will. I think they will.
Find a new one. I'll find another type of tree.
Wuu engegay. They burning, way gubeen. Ninkii baa ku hoos gubay qashin. You know they burning. I think it will be get back. But if it's dry, then we will do. So there is a. I like the shade of this tree. So
This one, huh?
Yes.
I not.
So now we have that one, the big tree. We have this one.
This one is a matter of doing what? Weeding and then putting a nice bench. Somebody to relax and read.
Yes. And read.
Paper or listen to radio.
Yes, that will be nice.
You know, there's,
In fact, we have a lot of woods. I have a lot of bough in my home on banana that you can make.
So, Mama, On this side, not yet.
So did you spray here?
I've reached there with the spray.
Reach spray.
There with the
You also have to spray here. This is the place I want you to spray. You have to.
That's why I came for the two bottles, but you said I have to come and see. So
Yes. Meeshan ha.
I'm happy that
All this area banana ku abuurayna. It'll be good for banana. Yes. Yeah.
Sasa you see these trunks like these ones.
Ha, carrada weli way qoyan tahay. Ha. Weli way qoyan tahay carrada soo maahan. Ha.
So the fence, today is Monday. On Friday, I've already dug the holes, eh? Along this line. Eh?
Yes.
I'll do this, the holes for the fence. Eh?
Yes.
You just prepare yourself with the wire.
So I have the wire. Where can we find the trees? Meet it. I have the wire. Where can we find it? You spray here or not? You have to spray here. Because we bring here banana and a coconut. Ah. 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 Wow, waa in la jarjaro. Ah.
So you see, Mama, this side we don't have any more.
Okay.
We don't have any more. So I'm waiting for the germination process. Then I will transplant.
Okay. So this you have to get more dawa. Did you finish the dawa? The coconut in the wheat? The kosher.
Yeah. I took three bottles.
So did you finish the three bottles?
Yeah.
The empty bottles are just there. I can even show you.
Okay. Okay, so this area you spray.
Yeah, we need, but that one.
Let's go here. Let's go here.
Let me tell you.
So you spray here. So did you spray here?
The brand you bought, yeah. I sprayed it here. You see the color now.
So because so this
This time round, when you buy, that brand is not good.
So this grass already died.
Yeah, it's dying slowly.
It's dying slowly.
Yeah, slowly, slowly.
Okay,
So let me tell you, there's another brand which is more better. It is called the Kausha.
But now we buy some. Let's finish this. Now we have.
Let's finish the two. The remaining two.
Yes.
Yeah, fast.
Let's finish
So those remaining two are 10 acres.
Yes.
So if you count from wherever I did up to this angle, plus where I did along the fence, it's approximately 3 acres.
You have to fence it. You have to spray, spray, and kill this weed.
Yeah.
Thank you.
Dying slowly, slowly.
Yes, you have to kill this weed.
For the bigger,
So how is the system here?
Bigger herb, weeds, you have to spray a concentrated one.
Okay, But also what
To die. It won't die. You have to spray a
So what is going on with the system?
Yep.
What is going on with this system? Why is it dying?
This system, one, it is having weeds. It is having, this is a disease already. So it can't grow.
So So then also you have to do something with this.
It can't grow. What I was planning,
Because this system we're using to use to do the next
What I was planning, this, yesterday, even yesterday you said the rain are already, and the rains are already.
Yes.
So I'll see what we can do so that we can get ready for this season. Because this one is already gone. There's nothing we can do about it. From my experience, there's nothing you can do about it.
There is
We get it out, we plant a fresh one. You get me?
So what is wrong with it?
We are very
What about if you spray? You cannot have they cannot have anything.
It can't, it can't, it can't, it can't. It's like when you're now old, you want now to
So all of this is nothing.
When your bone is broken, it's hard to reorganize it again. When you're young, it's much easier. So this we are already late. So here, our shower.
So you spray, that's why it's yellow. Okay. So you have a yellow corner. Okay.
Even this, the other side also.
So you spray all of this.
All. Even I was burning these ones. Eh?
Yes.
Logs. I don't want to see.
Cawskan wuxuu sidan ugu egyahay u qalalaya dawaa lagu shubay qalajinaysa marka.
So I told you that along the line I've picked some sisal to put along the line. You know, sisal is good for the fence.
The fencing.
Yeah. So I'll put one, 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 and then it will just.
This one is good for fencing.
Yeah.
Waxaan kii cawda lahaa.
Maalintii meesha aadaya plot-kii barbaraha lamay geedkan ku tusa magasa geedkan ku tusa oo weynaaday kan waay.
Kan weeyaan.
Yesterday, but one I went to a friend and I got some.
Kii maalintii ma maxaa tagay magaalada.
I didn't show you where I planted, but I planted cassava almost
Almost there.
Got an acre. So I think by next week it will start growing.
By the way, you're a very clean guy. You clean your area. I like the way you clean your area.
It's still dirty.
Yeah.
This is still dirty.
My, You did very clean.
Done much, Mama. This is still dirty.
This is still dirty. This is still dirty.
I haven't yet done much.
Now you did area very good.
So you see, there's another activity.
Qofka shaqaale markaad beer gadato. Ha.
Retouching again. There's a lot of holes. Eh? You see, you can keep.
Haba eed habar yar.
So I was doing it from inside.
Thank you. And don't. This is very good. It will give you a shade.
Yeah.
These trees, please empty area sufficient.
I will. I will.
Yes, all these trees because this is the future shade in this farm.
I will. I will, Mama.
So did you spray all of this?
All of this. See, I told you from that angle. This is here.
So also you, yes, you have to spray also because the border is right there.
Okay. Where I reach it, it isn't the border?
No, did you see our beacon?
Yes, it's there.
So that is our beacon.
Yeah.
Okay, That's very nice.
There.
So this is you make already your nursery.
This is the Nursery, yeah, this is the nursery. And there's another nursery the other side also.
Okay.
Yeah.
You know what?
Also, I'm waiting for.
So this is a cassava.
This is a, cassavas are there. This I found them there. I found them here.
You found them here.
Yeah. But mine are there, which I planted. Almost a quarter an acre.
Quarter an acre.
Yeah.
Wow. So by next couple months you have your own cassava.
I'm saying in farming, in the first season, you are going to spend. But going forward, no money from mama, no money from you.
After that,
It's the shamba to Yeah.
Give out the money.
If it is any kind of activity, the shamba itself to Produce what should be spent.
Shamba itself. Maasha Allah, waxaan idin sheegayay, fiiri.
That's Cutting measure.
Guryaha. Beeraha dalkan ka baxa gedi waa wada xaafado. Reerkaa islaanta kukuyada dariska, halkan janna galaan dariskana, Halkan xaafado kale ku yaalo.
You have to cut. So with the kuku now, with the kuku issue, I was planning to erect after planting, after finishing the
Annaga intaan deganahay Dadka Qaar badan baan idiin rajaynayaa. Mar kale aan is arkaynaa.